Subxaan Allah, habaar waa wallaahi bilaahi habaar ummati ada maamulaasi 7 sana shacabsha sida.
War deg deg ah: tiro hoobiyaala oo ku dhacay xarunta madaxtooyada iyo garoonka Shaati Guduud. Haddaba khasaaraha ee dhimasho iyo dhaawac ee tirada hoobiya ee kusoo dhacay madaxtooyada iyo garoonka Shaati Guduud ayaan kula wadaagaya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkuu imika qabtay? Ma Baydhabo ayuu ku hoyanayaa mise Muqdisho ayuu dib ugu laabtay? Waa sidee xaalka? Muxuuse ka sheegay Baydhabo? Waan kula wadaagaya. Ciidankii Lafta Gareen ee maanta nasiino galay maxay ka cabsanayeen? Maxaa imika dib markan boorka uga jafay xilli qoraxda ay sii dhacday in ay dagaal soo qaadaan oo imika rasaas toos ay socoto? Maxaa keenay? Gurmadka halkuu uga yimid? Waan kula wadaagi doon. Sidoo kalena war qoraal oo ay soo saareen ciidanka Lafta Gareen iyo madaxweyne Lafta Gareen oo ka hadlay xafladii maanta ka dhacday Baydhabo waan kula wadaagaya. Sidoo kalena Aadan Madoobe oo fashilmay, ceeb iyo fadeexad ayaa ka raacday xafladii caleemasaarka. Waa aroos qarsoon oo iqarso ah, sababtoo ah saameyntii la filayay ma aysan yeelanin, siyaasiyiin saameynlana kama aysan soo qeybgelin. Haddana waxaa fashil iyo fadeexad noqotay markii guddoomiyihii baarlamaanka uu si cad u sheegay in Aadan Madoobe aysan dooran shacabka Baydhabo, uu yahay nin ay uu soo xulay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa halkaas ka dhacay? Sidoo kalena weerar lagu qaaday hogaamiyihii Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo isaguna maxaa Baydhabo ka jiriyey ay qabsatay xilli xukunka iyo sidoo kale markaasi madaxtinimadii uu u tartamayay ee Hirshabeelle in markan qalqiil la geliyey. Maxaa ka dhacay Baydhabo? Maxayse xafladda ahayd? Waan kula wadaagi doonaa waxyaabaha kaa qarsoonaa. Iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isagana fariin u diray ciidanka daraawiista ee madaxweyne Lafta Gareen. Maxay ahayd fariinta? Dhammaan xogahaas ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Iyo sidoo kale ciidankii Itoobiyaanka oo iska diiday amar uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amray. Maxayse ahayd amarkooda? Sidoo kalena waxay gebi ahaanba mas-uuliyad iska saari waayeen mas-uuliyiintii ku sugnay Baydhabo oo iyagu naftooda qalqiil gashay. Haddaba maxaa ka dhacay oo dood dhexmaray saraakiisha Itoobiyaanka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Dhammaan xogaas iyo kuwo kale oo aan qarinaya ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaaye daawade soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad hesho akhbaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilan. Haddaba waahiirkii hore ee subaxnimadii saakay durbaba markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gaaray magaalada, waxa ay ciidanka Lafta Gareen durbaba iyagoo isku diyaarinaya guluf colaadeed waxaa ka war helay ama duqeyn la dhacay diyaaradaha F-16 ee dowladda Turkiga. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa gelbinaya isla diyaaradahaas. Haddaba ciidanku waa ay xeeladeysteen, hal duqeyn ayaa dhacday inta la og yahay, duqeyntaasna waxyeelo kama aysan soo gaareen ciidanka Lafta Gareen oo durbaba waa ay ku xisaabtamayeen. Balse markii ay xafladda dhammaatay oo durbaba xarunta madaxtooyada dib loogu soo laabtay, sidoo kalena markaa qoraxdu ay sii dhacday, ayay taatika cajiib la yimaadeen ciidanka Lafta Gareen. Tiro hoobiyaal ah ayay bagalabnimadii horta kusii salaameen inta aysan dagaalka soo qaadin. Laba hoobiye ayaa ku dhacday aqalka madaxtooyada goob aan ka fogeyn, sida muuqaalada lasoo duubay, iyadoo oo dad rayid ah la sheegayo, balse bar control oo laga ilaaliya xarunta madaxtooyada ayaa mid kamida uu ku dhacay, mid kalena guri rayid ah oo isla xarunta madaxtooyada aan ka fogeyn ayuu ku dhacay. Hal qof ayaa ku geeriyooday, tiro laba qofood waa ay ku dhaawacmeen. Balse labada kale oo hoobiye ee ku dhacay garoonka Shaati Guduud ilaa imika lama ogaan karo waxyeeladooda, sababtoo ah garoonku waa uu xiran yahay. Laba hobye ayaana ku dhacay. Maxaa xigay? Ciidanka Lafta Gareen durbaba dagaal toos ayay soo qaadeen. Iminka idinla hadlaya dagaal toos ayaa ka soconaya magaaladii Baydhabo, waxaana muuqato xaaladdu inay qasan tahay. Ciidankii Lafta Gareen maantadan waa ay nasteen, balse gabaldhici ayay soo qaadeen. Tiro saddex jaho ayay magaalada kasoo weerareen. Ujeedku waa bartilmaameedka madaxda Baydhabo imika ku sugan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayay inuu magaalada ku hido durbaba waa uu caraabay, waa uuna ka cararay gudaha magaalada. Warar ayaa sheegaya inuu mar kale doonayo inuu subaxnimada beritu soo laabto, balse arrintaas waa ay fasilantay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa caawa ku hoyanaya, balse xaalkiisa ayaa la ogeen.
Waxaana loo hoyanayaa oo keliya in Britola la dhagax dhigo wadada garoonka iyo madaxtooyada isku xirta oo markaa burbursan. Haddaba xaaladdu hubanti la-aan, madaxdii mas-uuliyiintii kale iyagu cabsi ayay ku hoyanayaan magaalada, ma jirta dhaqdhaqaaq kale. Sidoo kalena isku socod haba yaraatee ma jirto oo cid walba inay socoto waa la diiday. Xarunta madaxtooyada iyo hotel aan ka fogeen ayaa la dejiyey dhammaan martidii magaalada ee caawa ku hoyanaya. Sida muuqatay galabnimadii ayaa la rabay in qaar kamida mas-uuliyiinta lakala yareeyo oo ay dib ugu laabtaan, balse garoonka ayaa xirmay, sababtoo ah ciidanka Lafta Gareen ayaa hareereeyey, duqeyn ayana la dhaceen, taas oo ka dhigan in waahiirka subaxnimada la doonayo haddana in diyaaradaha lasoo kiciyo, guluf kale oo ciidanka Lafta Gareen dib loo sukiyo. Balse caawa ayay sheekeysataa, ninkii Aadan Madoobe ahaana baxarkaas ayuu ku jiraa. Haddaba sida aynu xogo ka helnay, ciidanka Lafta Gareen waa isku dhaarsadeen in caawa madaxda ku sugan magaalada Baydhabo aysan nabad ugu hoyanin. Weliba bartilmaameed ayaa ah madaxda dowladda ee ku sugan ee uu ra-iisul wasaaraha imika uu ku hoyanayo. Sida muuqato ciidanka Lafta Gareen waxa ay markan wacad ku mareen in ay bartilmaameed uu yahay Aadan Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sidoo kalena xarunta madaxtooyada in ay la wareegaan. Ciidan kale oo dheeri ayaa maanta kusoo biiro oo Owdiinla ka yimiday. Tani waxay muujinaysaa in maantadan ay u nasteen ciidanka Lafta Gareen, waxayna gaadayeen xilliga kala gadoonka ah ee markaasi ciidanka ay markay is yidhaahdaan waxba ma soo socdaan oo lis dhigto, waa fursadii ay gaadayeen. Waxaana imika socota dagaalkii ugu qaraaraa, waxayna ciidanku leeyihiin kuwa Lafta Gareene, sida xoguhu ay tilmaamayaan, in aysan dib u laaban doonin. Dib u laabaso ma jirta ay leeyihiin, waa Aadan Madoobe gacanta lagu dhigaa, Beedhabana la qabtaa. Xaalka halkaas ayuu marayaa. Haddaba madaxdii fadeexad weyn ayaa markan dul hibsatay. Aadan Madoobe iskaba daa inuu hogaamiyo Koonfur Galbeede, maantadan wuxuu qalqiil geliyey nafta kumanaan shacab ah oo uu iskugu yeeray oo madax iskugu jiraan magaaladii Baydhabo. Waxaana maanta lagu fakaray ciidanka Itoobiyaanka iyo dowladda Turkiga diyaaradahooda F-16. La-aantooda Baydhabo lama harsadeen, xafladaasna ma aysan dhici lahayn. Haddaba kadib xafladii markii ay dhacday, waxaa markaa uu wada hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka gabaday, waa uuna ka cabsaday inuu ka hadlo arrinta ciidanka Lafta Gareen. Doorashadii kalkii hore ee Lafta Gareen xilligii Farmaajo ayuu ugu yaraan soo qaatay oo uu yidhi doorasho dhiig ku daata ayuu ku yimid, Aadan Madoobena mid aan dhiig ku daadan. Bar Beedhabadan habeen walba holcaysa ma dhiig maba ahan, ma dhiiggaanaa xisaabsaneen, lama oga. Balse isagu wuxuu ku faanaya Aadan Madoobe in markaa uusan dhiig ku imaaneen. Bal ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si toos uga hadlay colaada Baydhabo ka taagan, ciidanka Lafta Gareen ayuuna la hadlay. Waxa uu yidhi jabhadnimo xilligan lama joogo waqtigeeda, dib ugu soo laabta oo ku biira dadkiina iyo midnimo iyo wadajir. Balse wax cad oo toos ah oo iyagu ay ku qanci karaan ma uusan ka hadal, iyo in xaalka Koonfur Galbeed wadahadal uu ku dhammaan doono. Sida socoto reer Koonfur Galbeed iyaga ayaa dabli iskugu dhiibay, waana tan keenaysa weliba ma cadda waxa ay keenayso iyo waxa loo socdo iyo halka laga yimid, taas oo muujinaysa Aadan Madoobe isagii ayaaba jareynayo. Weliba xitaa hadalkiisii caleemasaarka xaalka Baydhabo ka taagan iyo marxaladda Koonfur Galbeed iyo jahwareerka jira ma uusan soo hadal qaadin. Waxaad moodaaba nin markaasi miir maqan ooba u shaqeynaya Xasan Sheekh Maxamuud, ujeedkuuna yahay xildhibaanada imaan doona oo keliya. Xaalka taagan ee Baydhabo, colaada socota, dhiigga daadanaya, wax uu dan ah uu ka leeyahay malahan. Maantana ma uusan soo hadal qaadin. Tani waxay muujinaysaa in hogaamiye Aadan Madoobe uuba iska yahay hogaamiye lagu haftay. Haddaba magaciisii ayuuba sheegay inuu yahay hogaamiye markaasi dadka reer Koonfur Galbeed ay ula baxeenba Aadan Barwaaqo oo Aadan Ansax laga bedelaba, waaba nin iska ciyaaraya. Haddaba xaalka halkaas ayuu ahaa. Sidoo kalena ninkii Cali Guudlaawe ahaa ee Hirshabeelle hogaaminaya, maxaa Baydhabo ka doonaa ka dhacday? Xilkiisii ayaa baqilqil laga geliyay. Xilli malaaqii reer Koonfur Galbeed ama afhayeenkii odayaasha uu hadlayay waxa uu yidhi tanaasul, sidii Qorqor tanaasula waxaa ka dhacday waa kabteeda ma aragtay, waa bajareeyey ninkii Cali Guudlaawe ahaa. Waxaana moodaba inuu ka shalaayaba inuu Baydhabo yimaado, sababtoo ah dhulgariir iyo xilkiisii qalqiil gala ayuu ka qaaday, wax kale oo uu ka dheefay haba yaraatee malahan. Tani waxay muujinaysaa in Koonfur Galbeed xafladii maanta ka dhacday ay iska ahayd xaflad gaabagaabey ah. Hoobiyaal ayaa imika kusoo dhacay, dagaalkuna waa uu socdaa. Ciidankii Lafta Gareen ee dhakanaa Waxay leeyihiin maantadan nasiinadii aan ku jirnay ka xaxaabiya. Xaalka halkaas ayuu marayaa. Ma u babac dhigi karaa ciidanka dowladda se ma kusii sugnaan doonaan Baydhabo? Aadan Madoobe siyaad Baydhabo ku difaaci doono, ciidankan way ka bixi doonaan. Wixii kusoo kordhay xogo muuqaalada xiga daawa.
Ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Gaar ahaan hogaamiyaha la doortay Sheekh Aadan Maxamed Nuur waxaan leeyahay asigana hambalyo. Intii tafaasiil iyo sifooyin ama hogaamiyuhu uu lahaa ama doorashadu ay lahayd aad iyo aad ayaa madaxdii iyo mas-uuliyiintii halkan uga hadlay in badan ay ka hadleen. Ma rabo inaan aad waqti badan u geliyo. Waa bilow cusub. Bilowgaasi macnaha uu noo leeyahay ayaan rabaa halkan inaan fariin aan uga gudbiyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo caalamka saaxiibada la'a Soomaaliya ee wanaagga iyo horumarka iyo guulaha la jecel intaba. Waxaan rabaa walaalayaal, maalin dhaweyd waxaan u dabaaldegnay sanad guuradii 66aad ee xorriyaddeenni 1960kii. Sanadkaas sanadkii Afrikaa la yihaa dhowr iyo toban 20 waddan ku dhowaad Afrika ah ayaa xornimo qaadatay sanadkii Afrikaa la yihaa. Waddamadii sanadkaa xorta noqday ee Afrika, waddankii ugu horreeyey ee madaxweynahoodu uu doorasho ku yimiday xafiiska, doorashona uga tegay hal teeram ka bacdi, horta Soomaaliya u ahaa. Waa sababtaas sababta loo naloo Soomaaliya loogu bixiyey dimuqraadiyiintii ugu horreeyay Afrika. Muddo 9 sana kadib dee militariga hawsha la wareegay. Militarigina waa muddo 21 sana kadibna 36 sana sima waa la garanayaa taariikhdaas dambe oo dhan. 1960kii markaan xorriyadda qaadanay, dowlad dimuqraadi ah, shacbi ah, laakiin nidaamkeeda iyo dimuqraadiyaddeeda iyo waxeeda waa la xasuustaa. Koonfurtan Talyaanigii 10 sano ayaa loo dhiibay oo UN-ku ay u dhiibeen oo ay dhaheen gaarsii xorriyadda. Talyaanigaa noo sameeyey dowladnimada, waa ku mahadsan yihiin. Waxaa laga soo bilaaba hoos nabadooladii Consiglio Territoriale wixii la dhihi jiray oo Talyaani ku jiray oo walaalaha Carbeed ku jireen oo Hindi ku jiray oo saas odayaasheenii hore oo maxaan ku raha salaadiintii iyo boqorada waad garanaysaan, laga soo bilaabo kontomeeyadii ilaa daakhiliyadii ilaa tartiib tartiibaana loo soo gaarsiiyey. Dowladdaasi dee dad Soomaali ah oo waxbartay oo dowladnimada casriga aad iyo aad u fahamsan, adduunyada soo arkay, ku soo noolaaday meelo badan oo dowladnimada casriga ay ka jirtahay, talo badan iyo fikir badan berigaas kuma lahayn, alna dadka mustawahaas aba way nagu yaraayeen. Maanta marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed fariinta u sheegaya waxay tahay 66daas sano ee aan dowladda aan ahayn, ee duruufaha kala duwan aan soo maraynay, ee jamhuuriyaddii saddexaad maanta aan wadno, waa markii ugu horreysay ee dalka Soomaaliya reform ama dib u habeyn siyaasadeed oo rasmi ah dalka laga sameeyo. Waayo dalkeennu dhinaca dhaqaalaha, shirkadaha, businesska, waxaanoo dhan reformyay soo mareen, institutions iyo tandiim ay leeyihiin, shuruuc ay leeyihiin. Waxaa la yidhaha shirkad hebel waa shaksiya qaanuuniya, waxaa waa legal entity, waa qof yacni sharci ah, qof qof ah oo nool ma aha, laakiin waa qof sharci ah, leanna waxna way dacweyn kartaa, iyadana waa la dacweyn karaa. Marka laakiin siyaasaddaa intaa ka weynay, siyaasadda shaksiya qaanuuniya umaanan samaysan 60kaas sano oo dhab ah oo rasmi ah oo wanaagsan oo sida adduunyadu ay taqaano ah, wax jacbarahoo nin isugu roonaaday iyo wax maxaan ku yidhahdaa nin xoog oo ku marooqsaday iyo waa halkeeda. Dagaal sokeeyaa ka dhacay dalka, 10 sano dagaal sokeeyaan ku jirnay. Markaan ka soo baxnay dowlado ku meel gaaraan 12 sano isxigxiga haddana yaan kusoo jirnay. Dowlad rasmi ah haddana yaan ku nimiday, iyadana sidoo kale dhowr iyo toban sano, 14 sano, 15 sano ku dhawaad ayaan haddana dowlad rasmi aan nahay. Waa soco weynay. Dowladdaas rasmiga ah ee kumeelgaarnimadii ka baxday 2012 ee dastuur kumeelgaarka loo sameeyey, waxaa la yidhi dastuurkan kumeelgaarkaa dhammaystira, saasaad uga baxsantihiin. 12kii 1900 2012 odayaasheenii qiimaha badnaay iyo erge ay soo xuleen ee dastuurka noo ansixiyay, intii ka dambaysa waa dhaqaajilaan nahay. Sanad walba jirooni, sanadka dambe, baarlamaanka dambe, muxuu ahay dowladda dambe, ee kan dambe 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 maan weligeen joogaynaa. Marka maanta aan joogno, marka dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka, dowlad goboleedyadii dalka joogay in badan oo ka mid ah, waxaa la isla gartay dalka in dib u habeyn siyaasadeed oo rasmiga laga sameeyo, oo sida adduunyada ay taqaanay adduunyada u dhaqantana aan u dhaqanno. Sidaas waaye sababta qof iyo cod, xisbiyo, waxa dhan loo keenay. Siyaasad qofaysan Soomaaliya waa ka soo daashay, mana kusii jirayso, ma ku jirayso. Siyaasad shacbigu leeyahay ee nidaam iyo institution la yaqaano uu leeyahay ayaa dalkan ka hana qaaday oo ka bilaabatay, wayna soconay insha Allah, Ilaahay idinkiisa. Koonfur Galbeed waxaan ku hambalyeynayaa inay tahay dowlad goboleedkii ugu horreeyey ay ka dhacday. Degmada Ceel Barde oo xuduudda Soomaaliya ku taallo ilaa degmada Baraawe oo badda xeebta Indian Ocean ku taalla, intii ka dhexla ayaa horta doorashada dowlad goboleedkan ka dhacday ay ka dhacday. 18 degmo oo ka jirtay, 13 ka mid ay ka dhacday. In degaana qaarkood doorashada ay ka dhici weydana Soomaaliya uguma horeyso. Gobollo, degmooyin waa hadda waxaan ka hadlaynaa, gobollo iyo qaybo dalal ka mid ahaa doorashada ay ka dhici weydaayo la yidhahdaa dibaa loo dhigay iyo waa muxuu ahay mar dambaa laga qaban doonaa la yidhaah. Annagoo bilow ah oo bilaabayno kow bismillah leh, dowlad goboleedka ugu horreeya inaan intaas ka qabanaa waxa waaye wax weyn. Caasimaddii Soomaaliya waad aragteen ayadana 16 degmo. Caasimadda waa ballaaratay, waa weynaatay, laakiin 16 degmo qaanuunku aqbalsan yahay. 16-kii degmaa doorashada lagu sida ayadaa laga qabtay, laakiin Muqdisho 16 degmo waa ka badan tahay. Hadda degaana 16-kaas degmo, degmooyin ka mid a waxaa ka waaweyn kuwii dambe gadaal ka samaysmay. Laakiin maadaama la yidhi 18-kii gobol iyo degmooyinkoodii reference ha noo noqdaano, weli meeshaan joognaa, waanan ka gudbi doonaa iyadana markeeda haddii ala yidhaha. Walaalayaal, caqabado badanaa noo yiilay dhinacaas in siyaasadda isbeddel, reform in lagu sameeyo, dib u habeyn in lagu sameeyo. Caqabadii waa waaweyn yihiin, kulli inaan wada xambaarno, ka wada gudubno ma awoodnaan dhahnay. Aan kala yaraysanno, qaarna aan iskala sii noolaano muddadan kooban, qaarna aan hadda ka gudubno. Doorasho dadban aan ka gudubno, doorasho qofaysan, siyaasad qofaysanna aan ka gudubnaan dhahno. 4.5 aan sii wadanno termkan ilaa maxaan ku idhahdaye civil registrationkii iyo censuskii iyo wixii laga samaynayo oo aan rabno ayadana Ilaahay idankiis sida ugu dhaqsiya badan in loo sameeyo. NIRA waa aragteen, waa shaqeeyo haysaa, waa soconnaa, waa samaynaynaa, waa ka gudbaynaa termka dambe haddii Alla yidhaha, Ilahay idankiis. Sidaas daraaddeed, dadka Soomaaliyeedow, nin caajisay cabsanaayo, dadka Soomaaliyeed wixii uu u sheegi lahaa oy ku dooran la'aayeen la yaan loo dabranaanin. Dabarka aan iska goyno, horay aan u soconno haddii Alla yidhaahdo. Dhib ma jiro. Doorashadii dowladaha Koonfur Galbeedaan maanta joognaa, hogaamiyaheediiyaan calama saaraynaa. Doorasho qofiicoda ku yimiday, kii ka horreeyey doorashadiisii iyo dhiiggii ku daatay waa ogtihiin dadkiina reer Koonfur Galbeed. Haddana waad aragteen meel dhiigooda daata mala. Sheekh Aadan Maxamed Nuuraa la doortay markii la Koonfur Galbeed geeska gees, muxuu Ceel Bardahaas aan sheegaya ilaa Baraaw inta ka dhexayso, dadku waa ka xafladeeyeen, waa laga dabaaldegay kulli. Xabada layskuma ridin, layskuma qabsan, layskuma dilin, hal qof ri hertisay kama dhicin. Tii horena dhiigaa ku daatay, magaalada nus ka gubatay, waa ogtihiin, waa la wada garanaya, taariikhdeeda waa qoran tahay. Magaalada Muqdisho oo dadka qaarkiis oo aada noo jeclayn ay muxuu ahay hooyadii qaraxa u bixiyeen, waad aragteen waxa ka dhacay iyo waxa ka socday doorashadii ka dhacday. Safafka subaxdii sidii loo soo galay ilaa habeenkii in loo taagnaa. War dadka Soomaaliyeed fariinay direen: doorasho qof iyo cod ahaan rabnaa, siyaasad xisbiyeysanaan rabnaa. Fariinta ay direen waa taas. Dalka inta ka dhimanna Ilaahay idankiis waa la gaarsiinayaa fariintaas, waanay ka dhaqan gelaysaa.
Waxaa la yidhi beenaala haddaad tahay xasuus badnaaw. Shalay kuwii jidka la soo istaagay ee mathaalka usoo qaatay magaaladeena Muqdisho, caasimadda hadda sheegaya, meel balaaya ka dhacday oo Shabaab dadku qarxinayo oo qabaa'ilku isdilayaan oo maxaanku irahdaa niman warlords ay joogaan oo kana balaayo xagga ka hodheyso ayaa qof leeyahay doorasho qof iyo codha ka dhacayso. On the record waa la ogyahay, doorashadii qof iyo codkeedna waa ka dhacday. Shabaabna wax ma dilin, warlordna isma dilin, dadna isma diidin. Horta dadka Soomaaliyeed siyaasiyiinteenna dhib ku ah culays. Dadku dad fiican waaye, way muujiyeen shacab fiican inay yihiin, laakiin annaga siyaasiyiinta ah balaayo u sheeg, intaa balaayo kasoo butaaci dhulka xagga ka dumaayo, waa la kala tegaa, waa la kala waxaysmaa. Meeqaan dhegeenna kusoo maqlayna? Wax kala tegayna male, wax isdilayna male, wax isdaqareeyana male. Dadka weli dadaa inay meelo ku qoqobtaan raba, ayaguna fursadoodii waa soo dhammaatay, kuma qoqoban kari doonaan, waktigeedii waa soo dhammaaday. Dadka inta meel yar lagu xeraystay in la yara lagu gorgortamo, la yiraa aniga saan haddaan dadki yaa gartay yaa diiday, maaha wax kale maaha. Muwaadin Soomaaliyeed oo wuxuu xaqa u lahaay ha helo la yiri, ninka colaad u arko ee diidaya ee le maxaan ku irahdaye waa balaayaa laga dhigayaa ee xaggaa ka dhacda iyo waxaa la duminaya iyo waa la isdilayaa iyo mxuu waa nala faragelinaya, waa laga dhacaya. Dalku dowladou leeyahay, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya la yidhaha. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya dalka dowlad u ah meel kasta. Horeyaan u sheegay, haddana khayr Allah siiyey guddoomiye Sheekh Aadan, maxaan leeyahay hogaamiye Sheekh Aadan, halkan uu ka yidhi waxa la federaaleeyey waa maamulka iyo adeega bulshada. Dadka Soomaaliyeed lama federaaleyn, lama kala qaybin, lama kala qaybin. In loogu soo dugaalo federaalkii meel dadka lagu kala qaybiyo inuu yahay sax ma aha. Dadku si adeega uu ugu dhowaado, tacliinta ugu dhowaato, caafimaadka ugu dhowaado, maxaanku idhaahdaye biyaha iyo muxuu ahay ugu dhowaado, amniga ugu dhowaado, waxa loo waxeeyey waa sidaa. Siyaasaddiyaa laga hadlayaa marka la yidhaho fursadda meesha ugu hooseysa la siiyo. Yaa degmooyinka doorasho kala tashan jiray? Degmada Baraawo goormaa doorasho lagala tashaday? Degmada Waajid iyo degmada maxaanku idhahdaa Xudur iyo degmada Qansax Dheere iyo degmada Ceel Barde goormaa doorasho laga warsaday? Councilsku waa loo magacaabi jiray. Magacaabid waa dhammaatay, cahdigii magacaabista waa dhammaaday. Dadka Soomaaliyeed waa ku celcelinaynaa, qof aanay dooranin ayaga khiyaarkooda aanay ku uma talinaya, amuurahoodana ma tawalinayo. Haddii alla yidhaah qofay doorteen ayaga ayaa xukumayo, maalintay siday ka rabeen ka waayaanna ay iska leexi karaan, ay mid kale ku bedelan karaan. Fursaddaasaa dadka Soomaaliyeed meel u taallo, waana fursadda adduunka dadka ku nool oo dhan ay haystaan waayo. Annaguna aan laannahay muddo 57 sano, 58 sano aan laannahay, aan heli wayno oo nolo yaa noo diidan? Siyaasiyaa diidan. Ogow, waxaa intaas diidanay ama military inqilaab keena ha ahaado ama warlord dagaalka iyo ha ahaado, siyaasi u ahay waxa diidanay. Nin dad inuu hogaamiye rabo oo sidoo asiga rabo inuu ku hogaamiyo iyo caqligiis yarkaa oo aanan la garanaynin waxa ku jira, qof og aanan jirin ku hogaamiye rabo waaye ninka dadka hortaagan. Soomaaliya waa ka timid meeshaas, loomana celi karaayo haddii alla yidhaah. Marka shacabka Soomaaliyeed fariinta aan guud ahaan aan u diraayo waa midaas, gaar ahaanna midaan ugu hambalyaynayo shacabka reer Koonfur Galbeedna waa intaas. Magaaladan bishii Sebtembar 2012 ayaa la i doortay. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya dhexdeeda lagu doortaan ahaa, madaxweynihii ugu horreeyey ee dowlad aan ku meel gaar ahayn madaxweyne ka noqdana waa ahaa, nasiibku helay. Magaaladan Baydhabana waxay ahayday magaaladii ugu horreysay ee aan imiday, sida haddaataba looga dhawaajiyey. Meel intaan soo istaago dadka reer Baydhaba aan kula hadlo yaan waaye. Qoraxaan soo istaagay, meel qoraxaa dadkuna istaageen, anigana aan istaagay. Meel yaroo madaxa la geliyo, magaalo burburtay, dagaalla ka soo daashay, Maxaan ku rahdaa, dib u dhis fursad aan u helin ayay ahayd dadkeeda, laakiin markaas uu heshiiyey oo colaad ka taagan aanay jirin, laakiin fursaddii oo dib u dhiska iyo wixii iyo ay ka maqan yihiin maalintaas. Maantana waa caasimad rasmi ah waaye Baydhabo, caasimad rasmi ah oo maxaan ku rahdaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la yidhaahdo oo baaxaddiisa intay la eg tahay aan tilmaamaynay, caasimad u ah kumeel gaar ah waaye. Caasimadeedii dastuuriga ahayd oo Baraawa lafsadeedu shalay siday ahayd ma aha maanta. Baraawa airboor ma lahayn, waddo laami oo dhex marta ma lahayn. Maanta way leedahay waxaasoo dhan. Waa sii diyaar garoobo waysaa, waana sii hormari doonta haddii la yidhaha. Maxaa keenay maalintaas marka muddo markii laga soo ka soo wareegtay oo dowlad goboleedkii la dhisay oo xafiisyadii la dhisay oo wixii la habeeyey oo fursaan xafiisyada uma waaweyneen umana qurux badnayn, yaan mar kale imiday. Odayaasha dhaqanka saaxiibadee oo Malaaqdeerow hadda inta ka tegay ka mid ahay ayaan xafiiskii madaxweynehi markaa Shariif Xasan Sheekh Aadanaa joogay, xafiiskiisaan aan kula kulmay odayaasha. Nin aan aada saaxiib u ahayn, ixtiraam badan badanna aan u hayo, oday oo Malaaq Malabow la dhihi jiray, Allah u naxariistee, yaan su-aal weydiiyey odayaasha dhexdooda: "Malaaq Malabow, beledkan reerkan Digil iyo Mirifle laleeyahay goormay soo degeen beledkan?" Hasir weligooday deganaayen, taarikhda intay jireenba waa deganaayeen. Haye, halahaan hadda aan xafiis aan fadhinaa, miis weyn oo shirar leh, dhowr air condition ay ku daaran tahay, qabow aan fadhinaa. Halahaan maxaa u samaysi weyseen? Mar intaa isku tagtiin maxay u suurto geli weyday reerkan weyn oo dhulkan barwaaqada degan intaa inuu samaysto? Dowladnimadaa naga maqneed u dhahay. Wixii intaan lagu sameeyey waa haysanay, laakiin dowladnimaa naga maqneed. Odaga caaqil oo ahay, oda casri oo ahay, Allah u naxariiste. Waa intaas marka qurux iyo dhismo iyo horumar iyo nolol fiican dowladnimaday ka dambaysa. Dowladnimadana nidaam iyo shuruuc la dejiyey oo laysla aqbalay oo loo hoggaansamo ayay dowladnimaduna ka dambaysaa. Dadka Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, degmooyinkiina waa doorateen, maxaan ku rahaa, golihiini wakiilada waa doorateen, hogaamiyihiini waa doorateen, la shaqeeya, daacad u noqda, la shaqeeya. Hadday idinku xumaadaan ama qaarkood uu xumaado, ha la diririn, ha dagaalin, waani u caqli celi, waxaan waa kaa qaldan yihiin, iska hagaaji dheh. Hadduu diido, shibka dheh, muddadiisaa la gaaraa, iska beddel. Ninkan sidaan aniga rabo yeeli waayo daraaddeed intaad qora soo qaadato xabada ha ku ridin. Sanduuqa codka la sug, beri ugu rid cod, baxdha, adiga waa baxdee, hore u socodhe. Laakiin intay joogaan mas-uuliyadda ay hayaan oo muddada ay leeyihiin, ha lala shaqeeyo, deganaanshiyo, discibliin ha la muujiyo. Gudoomi muxuu hogaamiyey Sheekh Aadan hadaatin wax yar aan iswarsanay, haddana intuu ka dhawaajiyey, xisbiga JSP wuxuu haystaa si sharci ah ayuu majority u haystaa inuu golaha xukuumadda ee lasoo dhisaayo ou kulli, maxaan ku idhahda, dadka xisbiga JSP ah ay noqdaan wasiir, wasiir ku-xigeen hadduu jiro, dhammaan inay JSP noqdaan ay xaq u leeyihiin sida qaanuunku u ogol yahay oo dhaqanku u ogol yahay siyaasiga ah. Berri termkooda hadduu dhammaado, haddii xisbi kale ka guulaystana, kaasaa haddana fursadda la siina, leanna xisbigaani waa shaqeeyey ma shaqeyn si loo yiraa dad xisbinimadiisa ama shaqeyn. Laakiin duruufta maanta jirto iyo marxaladda Soomaaliyada maanta ay maraysahay, hogaamihii Sheekh Aadan wuxuu ii sheegay xisbiyada kale ee walaalaha ee ku guulaystay xubno baarlamaan ilaa 51 xildhibaan ayuu lee JSP leedaha la yidhi. Baarlamaanka inta kale xisbiye kale iska leh, mid 10 leh, mid dhowr iyo toban leh, mid ka yar leh, intaba. Gudoomiyaha hogaamiyaha saaka wuxuu dhahay wasiiro aan JSP ahayn in lagu soo daro xukuumaddan yaan rabnaa. Maadaama aniga aan dee guddoomiye JSP ah, waxaan dhahay aad iyo aadan usoo dhaweynaa, ha lagu soo daro, dadku ha wada lahaadaan. Dowladda koonfur, xukuumadda Koonfur Galbeed ka jirto, xukuumad la wada leeyahay ha noqoto. Kuwa JSP ee qaba waxa adikaaba ku guulaysto iskale maa wada qaadataan. Ayaguna waxaan leenahay, muxuu ahay, wanaagga iyo muxuu ahay yaa ku jirto.
Ma rabna sida halkan looga dhawaajiyey 90% iyo 80% iyo kan iyo ayaan helnay. Marka sidaas daraaddeed wixii o dhan annagaa haysano. Siyaasadda laysma siiyaa la yiraa, laysuma adeeg, layskuma muxuu ahaay, laysma maxaa la dhihi jiray, laysma daymiyaa la yiraa siyaasadda. Laakiin duruufaheena Soomaaliya maanta waxaa muhiimka waxay tahay wax laysla wado oo isla wada qaadayna inaan helno. Ninkii gooni u istaagahay waa u caqli celinayna, waxaa leenahay adiga horta siyaasi maa tahaa, xisbi yeelo, xisbi yeelo, horta cod sharci ah yeelo. Qofka xisbi iskale ayaa maanta cod sharci ah oo siyaasadeed qofkaasaa iskale. Nimanaa nala jooga saaxiibo ah, sida dastuurka kumeelgaarka ahay ee aan ka gudubna uu qorayey, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu waa inay arrimaha siyaasadda ka soo heshiiyaan. Markay ka soo heshiiyaanna baarlamaanka federaalka waa in la keenaa. Baarlamaanka federaalkana inta dooda waa inuu go'aan ka gaaraa oo waxeeyaa. Nimankii aan sidaas intaan u shirnay, aan soo heshiinay ee aan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii isla saxiixeen oo saxiixii ay saxiixeen guddiga dib u eegista dastuurka loo gudbiyey ayaa yidhi maya maya, waa ka baxna, waxaas ma jiraan, doorashadii dadbaneedaan u noqonaynaa. War salli caleh, shalayaan doorasho qof iyo coda inuu dalka aada aan saxiixnay, xisbiye inuu dalka aadaan saxiixnay, dastuurka in la dhammaystiraan saxiixnay. Waa kanaa warqaddii aad saxiixday, waa tanaa, seed leedahay? Afkaaga maa adiga laba carab ku jirtaa? Maya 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 maya, lagama gaaro, lama yeeli karo, waa meesha khataraa dhacayso, waa la isdilaa, waa la kala tegaa. Saas ma qabta, raalli ahaada. Qaarkood hoosa ula shoon, waxaan dhahay niyow adiga cabsi oo amaad imaan weyda ah kugu jirtee, niyow maalin maalmaha ka mid aad meesha ka tegey, maalinta hadday biri tahay ka tag, hadday inaad sii joogtid ay ku qorta sii joog. Dowladnimada Soomaaliya meeshii hore ay joogi jirtay inana joogin dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheega daliil waxaa u ah nin heer qaran number 2 ka ahay inuu inta ka soo dego hoos yimaado dadka si uu dowladnimada u gaarsiiyo ugu adeego. Waxay tilmaamay in dowladnimada Soomaaliya horta ay kor bes, madax ka nool bes inaanay ahayn, ay maxaan ku rahday ay caqli ka nool iyo maxaan ku rahday tala ka nool inay tahay loo soo degahay. Rag badan oo kale oo federaalka hadda nala joogo meesha fadhiyo oo xantooda suuqa ay taallaa jiro, ayaguna inay dowlad goboleedyo kale u socdaan, inay tartan ka galaan, ahlan wa sahlan, waa la soo dhaweynaa, ha ka galaan, xisbiye ha galaano, ha is soo sharaxaano, cod ha doontaano, ha keensadaano, ahlan wa sahlan, sharaf ayay dowladnimada u tahay. Qof gaari gooni loo dulminaa male, markhaati ay leedahay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo odagii jamhuuriyaddana oday ka ahay, deegaankaana ka soo jeedaa, markhaati ka ah oo maanta nool qabta. Inta jeer aan isku daynay maamulkii meeshaan ka jiray wixii yaryar oo qalqalad oo ka jira inaan ka saxno, markuu diiday in la saxane aan ugu dul qaadanno oon dhahno okay, waktigii waa soo dhow. Markii waktigii soo dhawaadayna waaba kaa dee wixii aad aragteen iyo waxaad maqasheen iyo ay ka dhaceen. Maanaan dulmin, ma reexaynin, ma raacdaynaynin, lianna teeramkiisii oo dhammaaday inuu nala sii joogo sii socdo ma ogolaan lahayn haddaan cadowtinimo gaara u qabno. Laakiin danta Soomaaliya aan u arkayna inuu sii joogo, inuu tartamo, inuu waxay, laakiin layla tartami maayo. Anaa keligay meesha joogo, ana ii cabiran tahay boos vinti bar vinti oo aniga aan cabirtay waayo. War intaas la hadal, inta ka raadi, war xagga u cararin, war dibad ha aadin, war talada waana dhex taallaa, laguma diidana, tartan shaqayso. Xisbigan JSB oo dadka dhan ay nagu haystaan, xisbigii dowladda waa laleeyahay, guddoomiye ku-xigeen ka noqo, haye ka soco meeshaas, muxuu ahay ka waxay ma leh. Maalintii dambe fag waa joogi waay, fag war miyaw aawe, war yaa arkay, war halala hadal siiyo, telefon ma leh, war ma leh. Marka dee annagu marka qaarkood dadka waxaa la yidhahdaa dowladdii maanaan soo aadin, muraadka maanaan le inaan soo aadno, laakiin raalli ma ka noqon karno. Mas-uuliyaddaa naga saaran shacabkan Koonfur Galbeed degan, mas-uuliyaddaa naga saaran dadkaan u dhaaranay oo kutubka jaamaca gacanta korka uga saarnay ayay ka mid yihiin. Kow dalka dhan siyaasaddii war maalin walba waxa aan ku heshiina haddii qof xagga u baxo, wixii aan samayn jirnay haddii aan samayno aan heli jirnaan helaynaa.
Wixii aan heli jirnana waana anfici waayeen 36 sano ka bacdi. 36 sano ka bacdi waana anfici waayeen. Wixii aan rabna waa ka dhex weynay. Inaan wixii haddana ku celinno oo aan rajaynayno wax fiican inay nooga soo dhex baxaan, calaamooyinka waaliday ka mid tahay. Derbigaan madax ku dhufo, albaab waayo inta, war albaab maa, derbi waayo, maya maya, albaab waa gow, soo noqo, haddana ku noqo gow. Waa calaamooyinka oo waaliday ka mid tahay. Doorasho dadban iyo doorasho qofaysan waali waaye maanta ninka u haliilaya inuu ku noqdo. Waa qabanaynaa, gacantaan ka qabanaynaa. Marka dalku meeshaasuu aaday, alxamdulilah. Ciidankeenna qalabka sida noocyadiisa kala duwan aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa, u ammaanayaa. Maanta waxa dhacayaahi wiilal Soomaaliyeed dhiiggood ayay ku fadhiyaan. Meeshaan waxaan ku fadhinaa wiil Soomaaliyeed oo naftiisa hibeeyey oo shahiid noqday oo u shahiiday saan inaan u noolaano isi kasii fiican. Kuwo kalena saakay kuwaa duurka jiro oo laga yaaba qaarkood inay soo dhintaan, ay soo dhaawacmaan, si aan meeshaan xaflad uga galno. Arrintaasi horta dee taariikhda Soomaaliyana meel weynayn raggaasi iyo gabdhahaasi ka geli doonaan, waana mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa markaa mar kale shacabka Koonfur Galbeed, sida uu hogaamiyahoodu sheegay, dowladda federaalka Soomaaliya 100% xoog iyo xeelad iyo caqli waxay leedahay yay idinla garab taagan tahay khawaarijta dalkan in laga kiciyo oo masagadiinna aad tacbatiin, beerihiinna aad tacbatiin, xoolihiinna aad raacatiin, aad ganacsatiin oo aad xornimo degaanada qaarkiid aad mar hore 20 sano ka soo cararteen oo aad maxaa Baydhabo ama meelaha kale IDP aad ku noqotay inaad ka noqotaanood dhulkiina u noqotaan aan rabnaa. Dowladda Soomaaliya waxay soo heli karto oo iyadu ay leedahay iyo waxay saaxiibba ka soo heli karto iyo waxay maxaan ku idhahdaa dad kale hal waa keenay. Doorashadii kama bilaabano, dib u xoreyntana inay inta si dhaba uga dhaqan gashaan rabnaa oo dadkaas qof iyo cod lagu doortay nin walba inta baxa degaankiisii uu tago uu yidhaaha maxaa maqan, ceelaa inta ka maqan, haye inta MCH mu ku yaallo, inta iskuulaa ku oli jira, waa naga baabmihii meel lasoo yidhaahaan rabnaa oo tago oo soo arko oo soo noqdo uu yidhaahdo hogaamiyaha u yimaado uu yidhaahdo deegaankii dhibkaanaa ka jiro, hogaamiye hal muhiimadda koowaad ha lagu daro, hala siiyo. Horumar badan ayaa u imaan doona Koonfur Galbeed inay qof doorasho qof iyo coda gashay awgeed oo aan ka bilaabayno galabta haddii ala yidhaah jidkan muxuu ahay airboorka gale ee madaxtooyada ka baxo oo aan dhagax dhigi doono haddii ala yidhaah, iyo jidad kale oo badan oo dhaadheer oo degmooyinka iyo gobollada ay ka koobanto Koonfur Galbeed isku xira ama degmooyinka dhexdooda marmara, sida haddaba meelo badan iyo degmooyin badan ka dhaqan gashay. Baydhaba mathaalka ugu fiican ay tahay jidka soddonka dhe, jidka xagga dhe, jidka xagga dhe. Maanta muxuu ahay waxa isjiid raran oo bararac lahoo u socdo dhulkaas inuu magaalada mashquulkaas soo dhex maro. Maanta Baydhaba waa ka kaaftoontay, jiday u samaysay dhahda xagga mar. Marka waxaan rabnaa dadka reer Koonfur Galbeed iyo khaasatan dadka caasimadda kumeel gaarka Baydhabo deganba iyo degmooyinka guud ahaan 18-ka degmo ee dowlad goboleedkan ka kooban, Ilaahay idankiis shanta degme kalene waa xoroobayin mar dhow. Waa dhul dadkiisu hadday fursad helaan isku filan waayo, wax soo saarkooda uu ku filan yahay, xoolahooda ay ku filan yihiin, xoolihii ay leeyihiin, beertii ay leeyihiin, baddii ay leeyihiin, si ay mar u baahnaan karaan ama faqri u ahaan karaan ma jirto. Fursadaa loo diiday inay faqri ahaadaan. Yaa u diiday? Siyaasi oo barakaysanaa u diiday. Waa barakaysan yahan leenahay, waa inkaaran yahay ma dhahayne. Waa laga yimiday, Ilaahay idankiis waa cusubaa baryey, waagaas cusubaan ka dhabaynaynaa, waa ku soconaynaa, waa xaqiijinaynaa, annagoo usii soconno aan ku dhimanna haddaan doonno. Intaasoo jeeraa in nala dilo laysku keendayey, waa nala dili waaye, laakiin Ilaahay inuuna dilo ma go'aansanin, ma dhimanayno, waa sii joogayna haddii alla yidhaha. Ama kuwa ha yidhaaheen adikaa dhimanaysiin hana dhahaano, adikaa dhimana hana dhahaano, ama Shabaab muxuu ahay qaraxa nala soo aadee, maalintii Ilaahay noogu talagalaan dhimanayna haddii alla yidhaha insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo mar kale. Waxaan u ducaynaynaa, aan Ilaahay u baryaynaa in uu xilka uu qaaday oo u fududeeyo, annagoo ku kalsoon in uu maxaanku irahday uu u bisilya ka bixi doono. Licilmikum, guddoomiye muxuu hogaamiye Sheekh Aadan markuu guddoomiyaha baarlamaanka muddada hadda termkan hadda la joogo uu ahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wuxuu ahay markuu shuruucdii ugu badan. Baarlamaanku waa sharci dejiye, soo maha?
Qaanuunkuu dejiyaa, qaanuuna shuruucdii ugu badneed dalkan la dejiyo baarlamaankii dejiyo horta ninkii guddoomiyaha u ahay waay. Kow, golaha shacabkan kashaale, aqalka sarena sidoo kale. Kow, cunaqabateynaa nalaga qaaday, daynaa nalaga cafiyey, meel hebelaan ku biirnay. Haddaad maqlayseen, qawaaniintaas la dejiyey ee baarlamaanku dejiyey ayaa sabab u ahay in waxaasoo dhan aan gaarno, in cunaqabateyn la qaado, in deyn la cafiyo, in maxaan ku raha suuqa muxuu ahay Bariga Africa aan ku biirno, in UN Security Council aan fadhiisano, in African Peace and Security maxaan ku rahday Council aan fadhiisano. Dhammaan waxaa sabab u ahay qawaaniintii dalkii. Dal qawaaniin, dowlad qawaaniin iyo nidaam la garanaya leh ayuu dalkeenu noqday. Xukuumaddii soo diyaarisay, u gudbisay, baarlamaankiina uu meel mariyey, uu ansixiyey. Marka dadaalkaasi iyo intii oo kale waa ku jirtaa. Waxaan rajaynaynaa Koonfur Galbeed intii oo kale inuu geliyo oo by the time waktiga uu shantiisa sano termka ay imaanayso la yidhaaho Koonfur Galbeed meeshaasay joogtay, maantana meeshaanay joogtaa in la yidhaahna waa u rajaynaynaa, waanu ku garab istaagaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda.